Xaleema, calaykum salaam. Cigaal Warsame, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Aad iyo aad maanta waa lifeka, maanta aad iyo aad buu u xadaaradaysa, u qiimo badan yahay. Maanta oo kaleeto yaa waajiba inaan saddex saddex jeer, laba laba jeer kusoo noqdo lifeka soo galo, maasha Allah. Haddaayto 20 minute baan hadla, haddana 20 minute baan hadlayaa, maasha Allah. Soo dhawaada, maasha Allah, soo dhawaada meel walba intaad joogtiin. Warkii saaka lasaydii horeeto markaan soo galay aan soo kalahay anoo faraxsan oo hadalkayga xataa uu kala daadanayo oo isku celcelin karin, idaacadaha dhan waa dhegaysteen maanta. Soo waa la soo wada xaqiijiyey, shacabka Soomaaliya waa soo xaqiijiseen. Maya, saaka aroortii horaan kusoo kalahay, anaa ugu horreeyey saaka ku soo kalahay, maasha Allah. Etoobiya waa ku daysay, Etoobiya waa ku daysay, maasha Allah. Maalin maalin wanaagsan oo fiican oo kheyr qabto. Ilaahay xaqa aniga Duqbilow ahaan, shakhsi ahaan i garadsiiyey, oon xaqii ogaaday, oon sheegay, oon ummadda Soomaaliyeed la wadaagay, oona ka hor imid Etoobiya. Guul weeyaan. Intii lahayd saaka Duqbilow beentaa weeye, ee wadnaha gariirayay, ee Xeelamaryan miya, Xeelamaryan aaminsanayd, ee u nacamlaynaysay, ee Etoobiya u nacamlaynaysay, xaqiiqdii waad soo ogaateen, dhabtii waad soo ogaateen, waana soo xaqiijiseen, maasha Allah. Aad iyo aad maalin wanaagsan iyo halyeyga Soomaaliyeed Ilaahay xaqa tusay. Maalin wanaagsan iyo Ilaahay tusay xaqa, maasha Allah. Etoobiya way burburtay, maxaa xigo? Ra'iisul wasaarihii dalka Etoobiya xilkii wuu iska casilay. Dad baa u soo dhabar adeegay, dad baa u soo dagaalamay, dad baa u soo mudaaharaaday, dad baa diiday inay gumaysi ku jiraan. Oromo in badan baan ka soo horjeeda, laakiin waa taageersanaya right now. Inaan iscafinana waa waajib weeyaan, inaan iscafinno. Oromo walaalaan nahay, Soomaali iyo Oromo, they are brother and sister, we have to inaan iscafinno weeyaan. Laakiin waxa soo socdaan idiin sheegaya, waxa soo socda maanta la analyze garaynaya. Soo dhawaada, maasha Allah, sii share garay. Waxa saacaddan taagan ee la analyze garaynaya waxaa weeye Tigree xilkii waa ka wareegay, waa ku daysa Tigree qolada la oranayo. Tigree way ku daysay. Waxa maanta hadda taagan, xaaladda hadda taagan ee la gorfeynaya, beesha caalamka iyo caalamka o dhan ay gorfeynayaan, waxaa weeyaan Abasiiniya oo Axmaaree iyo Oromo yaa haddana jilibka isu dhigan doonto. Markaan kula Etoobiya way burburtay, taasaa daliil way. Aad ii dhegaysta. Oroma u soo dagaalantay xaqan, ma garanaysaaye, diiday, way mudaharaaday, way dagaalantay, way oroday, way socotay, guushii bay keentay, maasha Allah. Axmaaro oo Abasiiniya ah, dhegaysta, wax yar baan idin fahansiinayaa. Etoobiya waa qoomiyado badan oo isu tagay weeyaan. Waxa hadda Soomaali Galbeed iyo ONLF iyo wixii aaminsanba ay ka dagaalamayeen waxaa Tigreebaa waxaan sameeyo, Tigreebaa kan yeelo, Tigreebaa kan nagu sameynayey, Tigreebaa saan sameeyey, Tigreebaa noocan ahaa, Tigreebaa kan ahaa, Tigreebaad u nacamlaysaa, Tigreebaad taageertaa. Hawsha mucaaradada ay socotay taasay ahayd. Okay, tii meesha maanta way ka baxday. Tigree ninkii ay wateen iyo jarnaaladiisa ay hoosta ka wateen maanta meeshuu ka baxay. Laba quwadood oo waaweyn yaa maanta jilibka isu dhiganaya. Aad ii dhegaysto. Labada quwadooda jilibka isu dhigan doono ee xukunka raba inay la wareegaan Etoobiya waa Oromo 46 milyaneh iyo Axmaaro oo boqortooyadii Abasiiniya, Xeelamaryan, Xeelamaryan, Xeelamaryankan maaha, Xeelamaryankii boqorka ahaa ma kala aqaana, kuwii boqortooyada Abasiiniya sheeganaya yaa raba inay la wareegaan xilka. Kuwaana Soomaaliya oo dhan bay aaminsan yihiin in ayaga leeyihiin oy boqortooyada Abasiiniya ay magaranaysaa hoos timaado. Wallaahi been maaha. Taasi waa Etoobiya weeyaan, way burburtay. Xaqiibuu Ilaahay Duqbilow hal maalin ka hor tusay inay Etoobiya ka hor imaado. Hal maalin ka hor inta inay burburin, one day, wallaahi intii daawanaysa way daawanaysa, one day before Etoobiya intaysan burburin yuu Ilaahay xaqa i tusay. Waxbaana dareemay, dhiiggaygaana wax ii sheegay. Aad ii dhegaysta. Dad badan waxay lahaayeen war reerkaad ka soo horjeedaa, war dulli baad tahay, war mucaarad baad tahay, war waxaad ka hadlaysid ma taqaanid, war meelaa u socotid ma taqaanid. Waxaan ka hadlayay hadda idinkaa fahmayo, idinkaa hadda garanaya, sababtoo ah Etoobiya way burburtay. Kuwa Nairobi joogo yaad la heshiinayseen?
Yaa Nairobi lagula heshiinayay? Yaa Nairobi lala tagay? Administrationkii khadka uu ka baxay, inuu ka baxayana waa la wada ogaa. Aniga waan ogaa, idinka waa ogaadeen, cid walbana way ogeed. Okay, hadda xanta soo baxayso inay dacaayo tahay iyo inay barbagando tahay iyo inay howl kale tahay ma aqaan, laakiin intaanan hawshaasi aanan xoojinin oo anigu aanan sii xoojin, hal arrin baan sheegayaa. War Soomaali Galbeeda heshiiye. War siday Axmaare u heshiisay u heshiiye, idinka heshiiye. Etoobiya la heshiinine, idinka heshiiya. War administrationkii Tigree khadka uu ka baxaye, cidna lama heshiinaysaana, idinka heshiiya. Kuwa Nairobi fadhiyow, idinka isu tanaasula, idinka heshiiya, una taliya gobolkan. Waa iga talo weeyaan. Laakiin hadda waxaan maqlayaa oo isoo gaartay oo xan ah oo hadda right now baraha bulshada soo geli doonto, sida hadda ra'iisul wasaarahan iscasilay aan uga hor dhacay oo kaleeto, raggii Tigree la shaqaysanayay inay khadka ka baxeen. Raggii Tigreega la shaqaysanayay ee Xeelo Maryan Tadhasa iyo administrationkiisa aaminsanaa inay khadka ka baxayn oo hadda ma garanaysaa ee wada baxsadeen bay soo gaarayso. Inay run tahay iyo inay been tahay ma xaqiijin karo. Aad ii dhegaysta arrintan. Laakiin intaanan taa u gelin yaan arrin kale xoojinayaa. War kuwa Nairobi joogow, igu sawirta joojiye, tashada ummaddan Soomaali Galbeed u taliya, idinka heshiiya, idinka heshiiya. Etoobiya way burburtay, idinku heshiiya. War ma beentaybaa? Idinku heshiiya Soomaaliyay, idinku isu imaada, isu tanasula walaalaha Soomaaliyeeday, idinku heshiiya, idinku isa sawira. Etoobiya iyo Gabre iyo gruubkiisii khadka ka baxeen, wallahi wabillahi tallah. Heshiiya walaalaha Soomaaliyeed, heshiiya, idinka isu imaada, heshiiya. Waxaad ku heshiisaan sidii loo samata bixin lahaa gobolkaas Soomaaliyeed. War ma beentaybaa? Idinka Etoobiya lala heshiinaya ma jirto. Idinka heshiiya, isu imaada, wada fariista, si wanaagsan u heshiiya, isku afgarta gobolkani sidii looga saari lahaa, ma garanaysaa, xaaladan cakirada siyaasadeed ee Etoobiya hadda ka jirto sidii looga saari lahaa ku heshiiya. Markaad idinku heshiisaan, dib u noqda. Kuwii noqonayana ha noqdaan, kuwii duurka galayana duurka ha gala, ayagay u taallaa. Laakiin hadda markaan dhinaca kale soo aado, hawsha kale soo aado, sida qaabkii social media iyo Facebooka wax loo analyse garaynaya, anoo Duqbilow u analyse gareeyo, horta wanjal weyn baa dhacay. Soo dhowaada, maasha Allah. Wanjal weyn ayaa dhacay. Wajalka dhacay baan idiin sheegaya, dhegaysta. Wajalka dhacay waxaa weeyaan in qoladii halganka ku jirtay 100-ka sano ee weligeed soo dagaalamaysa, ee weligeed iyo alleed xorriyadda gobolkaasi waan raadinaynaa dhehaysa, ee wiilasha uga soo dhinteen, ee duurka ku jirtay, in the last minute Etoobiyaan iyo Axmaaro iswadato inay u qayileen. Siday u qayileen baan idiin sheegaya, waa fikirkayga, aad ii dhegaysto. Waxaan qoomiyadaha kale, dadkan kale dhan way sogaayeen ninkan khadka ka bixi doono, Tigreen ay khadka ka bixi doonto, waa la iswada ogaa. Laakiin qoladan inaysan waxba ogayn yaa waxaa kuu caddaynaysa sawirrada ay galayeen iyo waxa miidiyaha la wareejinayay yaa kuu caddaynaysa. Waxba maysa ogeyn. Laakiin aniga iyo Faarax Macalin Dawaara iyo halyeeyada Soomaaliyeed waxbaan ogeyn, waxbaana la soconin. Laakiin dad waalan baa noola haysta. Ka warrama, dad waalan oo waalan oo aad iyo aad u waalan yaa noola haystay. Sababtoo Etoobiya inay mudaaharaad uu ka socday, sababtoo Etoobiya in lagu kala socdo, sababtoo Etoobiya inaysan deganeen, sababtoo Etoobiya inuu qalalaaso siyaasadeed ay ka socoto, Soomaali walba oo xalaaleh oon wax siyaasadaynaynin oo qadiyadda gobolka Soomaali Galbeed si sax u aaminsan, in la gumaystana aaminsan, wallaahi wuu la socday. Beenna maa, aad ii dhegaysto, qof walbuu la socday. Waxa maanta ku soo aadiyey in Nairobi la fariisto oo shir Etoobiya lala heshiinayaa la yidhahdo, Etoobiya iyo administrationka lala heshiinayana uu khadka ka baxay, isweydiiya. Taasaa u baahan in la isweydiiyo. You need to inaa analyze garays, taasaa u baahan. Waxa hadda suuqa soo geli doonaan idiin sheegay, dhegaysta. Marka right now waxa hadda soo socdo ee suuqa soo geli doono ee aad iyo aad loo buunbuunin doono yaan idiin sheegay, waana kasii hordhacayanoo Duqbilow.
Axmaaraa la wareegi rabto talada dalka Etoobiya, Oromana mudaaharaadkeedii bay sii wadi rabtaa. Aad ii dhegaysto, inay barbagaando tahay iyo inay run tahay iyo in kaleeto ma ogi. Aad ii dhegaysto, Axmaaro oo boqortooyadii Abasiiniya aaminsan oo geeska Afrika oo dhan Abasiiniya boqortooyadeeda inay ka talisa aaminsan, ee dadka gumaysan jirtay, ee dadka dili jirtay, ee Soomaali kala gaabisay, yaa soo socota xukunka la wareegayso. Xukunka markay la wareegtana kuwii Xeelo Maryanta dhasa aaminsanaa iyo kuwii Tigreen la shaqaysanayay iyo kuwii ma garanaysaaye maasha Allah kuwii Etoobiya dastuurkeeda aaminsanaayoo dhan Tigree dastuurkiisa aaminsanaa, gumaysi cusub baa u bilaabanaya. Wallahi been maa, gumaysi cusub oo cusub baa u bilaabanaya, gumaysi cusub yaa u bilaabanaya. Aad ii dhegaysta, waana xaqiiq weeyaan. Hadda marka waxa suuqa soo galay af Axmaariga lagu sheegayo, ee af Oromada lagu sheegayo, ee af Ingiriiska lagu sheegayo, inay ma garanaysaaye maasha Allah ay noqon doonaan, inay noqon doonaan kuwii la shaqaystay Tigree, inay noqon doonaan kuwa gumaysi cusub galaya hadda suuqa soo gashay. Oromaana hadalkaas sheegaysa, siyaasiyiinteedaana sheegaysa. Aad ii dhegaysta, run iyo beenba waxay tahayba, run iyo beenba waxay tahayba inay Axmaare iska ilaalinayaan iyo inay Oromo xilka qaadato ee iyadoo isku doonayso garan maayo. Laakiin waxaa hadda suuqa ku jiro oon aniga ka hor dhacaya inay Abasiiniya la wareegi rabto xilka, awoodda la wareegi rabto. Tigreena borderkeeda ay soo xiratay, qolada Soomaali Galbeed hogaaminaysana jambal loo tuuray. Waa inay ogaayeen iyo inaysan ogeen in Etoobiya lagu kala dhaqaaqayo, Allahu aclam. Anoo Duqbilow ma sheegi karo, anoo Duqbilowe ma sheegi karo. Waxa kalifay kii deegaanka haystay iyo kii duurka ku jiray iyo siyaasiyiintii ummaddan indhaha u ahayd ee waxgaradka u ahaa ee weligood hogaaminaysay inay the last minute markii wax walba lagu kala dhaqaaqayay, markay wax walba soo dhowaadeen, inay Nairobi fariistaan oo maanta uu waagi ku baryo, waagi intuu ku baryo oo waagi walalacu ku dhaho oo meel loo dhaqaaqa la garan lahay. Oo maanta aniga afhayeenaan noqdo Duqbilowe, oon maanta aniga xaqi ku aadaamaya anoo Duqbilowe. Aad ii dhegaysta, oon maanta aniga xaqi sheegaya. Aad ii dhegaysta, maanta anoo Duqbilow inaan xaqi sheegayo oon xaqi ku taaganahay maanta ka warrama. Etoobiya way burburtay. Kuwa Nairobi fadhiya yaa lala heshiinayaa? Etoobiya lala heshiinaya waa maxay? Administrationka horeeto waddankii marshal baa la geliyey. Axmaara dhegayst, wax yar baa idinka dabageynayaa. Gobolka Soomaalida, Soomaali Galbeed ay degan tahay oy Soomaalida iska leedahay, nimankan Soomaalida ee xukumo iyo ciidankan yar ee booliska haystaan iyo howlahan kaleeto iyo waxyaabahan gooni bay ahaayeen. Aad ii dhegaysta, laba gobol oo Tigree iyo Axmaare weligoodba heshiis ku ahaayeen inayna xorriyad helin, inaysan ma garanaysaa dhaqdhaqaaq muujinin ayaa jiro. Waa gobolka Oromada degan tahay, waa Oromada maanta revolutionka kicisay, iyo gobolka Soomaali Galbeed weeyaan. Hal meel baana laga xukumaa, hal meele yaa laga xukumaa. Aad ii dhegaysta, hal meela laga xukumaa. Meesha laga xukumana waa Harar weeyaan. Waxaa fadhin jiray nin jenaraal ah, ilaa hadduu fadhin jiray mar dhow meelaha wax qallaasaha keenay, iscasilaadan keentay, dhibkan siyaasadeed keenay, isku dhexyaacan keenay, in Soomaali la wareeriyo, ayagii laisku diro, Nairobi la fariisiyo, isku dhexyaacaan, waxa keenay baa idiin sheegay. Dhegaysto, jenaraalkii Harar fadhiyey ee Oromiya iyo Soomaali Galbeed labadaba xukumayey ee ciidamada federaalka waxa loogu yeera, ayaga waxay dhahaan ciidamada federaalka xukumaa, been weeyaan. Labada gobol ninka laga amar qaato weeyaan. Waa ninka budget walba oo gobolka Oromo maxay ka mudaharaadaysa? Oromo maxay la dagaalamaysa? Oromo maxay la dagaalamaysa, la mudaharaadaysay oy maalimahan iyo bilooyinkan iyo sanadooyinkan dhan ee la dagaalamaysa? Aad ii dhegaysta, Tigree xukunkeeda noocaasu ahaa. This is waxa qallaasaha keenay maanta inuu iscasilo ninka ra'iisul wasaaraha, nimankan Soomaalida lagu mashquuliyo, Nairobi la fariisiiyo, meel cidle ah la soo fariisiiyo. Waxa keenay baa idiin sheegay. Dhegaysta, way ogaayeen laakiin lagama sheekeynin because maba qusayninba nin walba oo boorsadiisa. Adii dhegaysta, waxay raali noqda.
Nin walba boorsadiisa iyo carruurtiisa noolaanayso yaa uqman, waa laga aamusanaa. Generaalkii Tigreega ahaa ee haystay gobolka Harar yaa waxaa lagu bedelay, waa la bedelay. Hal nin baa haysan jiray. Inuu dagaal soo socdo, dhib soo socdo, Soomaalina la wanjalay baa idiin sheega, dhegeysta. Hal nin oo Tigree ah yaa barta haysan jiray, New Bolis, Cabdiyow, Heblowow, Oromoy, balaayoy dhan haysan jiray. Ninkii asaga ahaa markay arkeen Tigree inay awoodda ka sii wareegayso, markay arkeen inay meeshan meelay u socoto garanayn, ay gobolkoodina dhisteen, hooshoodina dhisteen, Axmaarana ku soo socoto, Axmaarana ay ku soo socoto oo awooddani Axmaare ila wareegi rabtay ay arkeen, waxay sameeyeen generaalkii Harar fadhiyey ee labadan gobol matalayey yaa waxaa la sameeyey, waa la bedelay. Saddex nin baa laga garab magacaabay. Aad ii dhegeysta, saddex nin baa laga garab magacaabay. Waa qalqal baa la rabay la geliyay. Saddexda nin ee laga garab magacaabay waxaa weeyaan waa nin Axmaare oo Axmaaradaa Basiiniye, iyo nin Tigree oo aan power badan ah markaa aana lahayn, iyo hal nin oo Oromee. Waxaa la rabay oo loo baahnaa oo la rabay arrintaa ayada, aad ii dhegeysta, in Axmaarana lagu raaligeliyo, Oromana lagu raaligeliyo, Tigrena ay meesha sii joogto. Ninkii awoodda lahaa xilka waa laga qaaday. Wax yar iga raali dhaqda. Soo dhowaada, maasha Allah. Ragga waaga uu ku baryay ee Nairobi fadhiyo anaa maanta la taliya we. Raali noqda, aad iyo aad soo dhowaada. Mudaaharaadka u dambeeyey ee ninkan keenay inuu iscasilaan idiin sheegaya waa saddexda nin, saddexda jenaraal ee gobolka ee magaranaysa ee Soomaalida iyo gobolka Axmaar ee Oromada deganta loo soo magacaabay, ninka Axmaarke iyo ninka Tigreega iyo ninka Oromiga ee siyaasadda la rabay in lagu dejiyo ee socon weysay yaan idinka dabageynaya. Raalli aada, wax yar raalli noqda. Soomaalida ilma adeeraday ahayd waxa maanta soo dhowaada, maasha Allah. Wax yar iga raalli noqda, soo dhowaada, maasha Allah. Raalli noqda, wax yar, wax yar raalli noqda. Maanta anaa xaqii aan ka hadlayayba maanta. Soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Raalli noqda, aad iyo aad. Waan shaqo yarba ku jiray. Maanta anaa xaqa sheegaya. Maanta anoo Duqbilow oo muwaadin Soomaaliyeed ayaa xaqa sheegaya. Aad ii dhegaysto. Soomaali Galbeed ha guulaysato, Soomaali Galbeed ha guulaysato, insha Allah way guulaysanaysaa, Soomaalina way guulaysanaysaa. Aad ii dhegaysto. Saddexdii nin markay mudaahareedada u waaweynaa Etoobiya ka dhaceen ee Oromo khalkhal gelisay Etoobiya, yaa waxaa la yidhi, okay, awoodda balance baan gelinaynaa baa la yidhi. Aad ii dhegaysta, awoodda balance baan gelinaynaa baa la yidhi. What makes Tigree iyo Axmaaro inay kaantaroolaan gobolka Soomaali Galbeed iyo gobolka Oromiya? Maxaa keenay? Aad ii dhegaysta. Tigree way u fariisatay, xisbiga talada hayo way u fariisteen. Saddex nin baa loo soo magacaabay Harar, ciidanka federaalka iyo labada gobol inay hoggaamiyaan. Marka horena hal nin baa hoggaamin jiro Tigree. Saddexda nin Soomaali kuma jiran. Aad ii dhegaysta, waa nin Axmaare iyo nin Oromee iyo nin Tigree baa la soo magacaabay. Waxaa la rabay ninka Oromiga iyo ninka Tigreega inay magacuyaal ahaadaan oy weli Tigree awooddeeda sii haysatay rabtay. Tigree inay awooddeeda sii haysatay rabtay, laakiin waa laisku fahmi waayey.
Waana waxaana arrintana meel u dhaqaaqdaa la garo, way cakirantay. Aad ii dhegayso. Axmaaro iyo Oromo hal mabda' bay haysteen in Tigrey xilka laga qaado, awooddanna laga wareejiyo, yay ka wada midaysnaayeen. Aad ii dhegayso. Arrintii markii la arkay, Oromo waa u cuntami weeshay. Aad ii dhegaysta. Oromo waa u cuntami weeshay. Mar labaad ba hadda revolutionka qaaday. Daraad miyaa tii korashay uu bilowday. Waa la isla qarxay. Waddanka dhan bay khalkhal geliyeen. Waddanka dhan baa istaagay isu socodkiisii. Aad ii dhegaysta. Oromo waxay dareentay oo ay aragtay, waxay tidhi, why Axmaaro iyo Orom, Axmaaro iyo Tigree, why do they wanna powerka Addis Ababana laguma challenge garaynayo, powerka madaxweynenimana laguma challenge garaynayo, powerka awood kalena laguma challenge garaynayo? Why loogu challenge garaynayaa gobolka Oromiya iyo gobolka Soomaalida? Maxaa keliya challenge geliyey? What makes them to get the power of Somali state and Oromo state keliya? Meeshay baash ka qaban weysa halkaa weeyaan. Waa laisku dhex yaacay, wixii dhan baa isku dhex yaacay, siyaasadda dhan baa isqaban weysay. Tigree aqli bay leedahay. They very smart, very very smart. Adii dhegaysta. Gamekay rabta inay ciyaarto waxaa weeyaan, markay aragtay Oromo inaysan hangoolka ku qaban karin, yay waxay rabtay 4ta cisho, 3da cisho, ayada oo qarinayso howlahan oo dhan qarinayso. I don't know why our Somali men, brother and sister oo siyaasiyiinta Ethiopia ku jiray, why they don't know what is going on? Maxay u ogaan weeyaan? Maxay ula socon waayeen siyaasadda ka socota Ethiopia? Maxay ula socon waayeen? I don't understand what ay ula socon waayeen. Ma waa fahmi waayeen. Okay, oo Tigree waxay isku dayday, maadaama ay galabka galab ay sii dhici rabto, ay xilka sii lose garay rabto, yaa waxay isku dayday inay Soomaali adeegsatay isku dayday. Laakiin awoodda faraheed ay ka sii baxayso. Markay Soomaali ay rabtay inay, ma garanaysa, ay la heshiiso, far iyo ciddi bay awoodda ku heshay. Aadii dhegaysta. Far iyo ciddi bay saa weysa awoodda Etoobiya. Ayadoo saa weyso yay wanjashay walaalaha Soomaaliyeed. Walaalaha Soomaaliyeed ayadoo far iyo ciddi awoodda Etoobiya saa ugu hayso yay wanjashay. Nairobi bay u dirtay. Nairobi ayay u dirtay, iskugu tagay tiri. Kii kililkaystay iyo kuwii duur ku jira xagga iskugu dirtay. Ayagoo fadhiyo yay awooddii lose gareeyeen. Tala ma degano, aqli ma degano, siyaasad ma degano.
EOBR status check.
Wax loo qorsheeyey gobolka Soomaalida oo loogu talagalay haddii la soo weeraro, hadday Axmaaro soo weerarto, hadduu cadow soo weeraro, hadday howl kale soo weerarto, loo qoondeeyey oo loo dejiyo oo loogu talagalay ma jirto. Nairobi baa la fariisiiyey. Markaan aragnay aniga iyo Faarax Macalin Dawaara oo waxaanoo dhan ilaa waxyaabo badan baan akhra. Faarax Macalin Dawaara waad aragteen, asagoo ka hadlay rag Etoobiyaan la doodaya waad aragteen. Nairobi baa la fariisiiyey, idaacaday ka hadlayeen, sawirray galayeen, shaah bay cabbayeen. Itoobiyana in lagu kala dhaqaaqaya lama socdaan. War cawaansana dadku, war gadda heelaaraya kacoo ku noqdo gobolkiina. Soomaali Galbeedna ha xorowda aad iyo aad. Kaco gobolkiina ku noqdo, u taliya idinka walaalaha heshiiya. Come the brother and sister, come together, heshiiya sida Oromo mucaaradkeeda duur ku jiray iyo kii muxaafadka loo heshiiyey oo maanta talada dalka Etoobiya iska taa tii gobolkeeda, talada dalka Etoobiya ay ugu gorgortamayso aad iyo aad. Why? Aad iyo aad. Laba qof ba blog I don't know, Xeel Maryam ba kasii weli maskaxda kasii guuxayo. Saakaan ku soo kalahay in the morning. Aad ii dhegaysta. Waa laqdabo weeyaan. Wallaahi waa gaadmo weeyaan. What makes them? Aniga su-aashan Soomaali weydiinaya ugu celcelinaya maskaxdooda inay qabsataan rabo waxaa weeyaan, what makes them Soomaalidii in Nairobi laga dhex saaray, Soomaalidii in laga dhex saaray Etoobiya iyo gobolkoodii laga soo kaxeeyey, la geeyey, ma garanaysaa, ee Nairobi la geeyey, ra'iisul wasaarihiina uu iscasilay? Isweydiiya su-aashaas. Cid fasiri karta ma leh. Sawiradii qurquruxda badnaa cid fasiri karta ma leh. Hooshii quruxda badneed iyo shaahi iyo dhaantadii cid fasiri karta ma leh. Cid fasiri karta ma leh. Laakiin anaa maanta nasteexeynaya Soomaali Galbeed iyo Soomaali anaa Duqbilow revolutionary yaa nasteexeynaya maanta. Adii dhegeysta. Gumaysigii aan sheeganaynay gumaysi ka xun baa inagu soo socdo.
Gumaysigii aan sheeganaynay gumaysi ka xun ayaa inagu soo socda haddayna walaalaha Soomaali Galbeed aysan heshiinin, haddayna walaalaha Soomaali Galbeed maanta aysan heshiiska gumaysigaan sheeganayna gumaysi ka xun yaa maanta soo socdaadii dhegaysta. Waayo gumaysiga Tigree gobolkeedii bay xiratay, ciidan bay dhisatay, laamiyadii bay dhisatay, sirdoonkeedii bay hagaajisatay, gobolkeedii waxoodii dhan bay isku dabarudatay. Aad ii dhegaysta, cid gobolkeeda ku soo saqajaami karto, cid gobolkeeda xataa fare cid il xun ku soo fiirin karta male, wuu iskuradgaraysan yahay. Oromo revolutionkeedii baa u shaqeeyey, kacdoonkii ay samaysay baa u shaqeeyey, gobolkeedii bay xoraysatay, dhulkeedii bay ka kicisay. Tigreegii ku amartaagleynayay magaalada Harar ee Tigreega way ka saartay. Kii Axmaariga ahaa ee la keenay ee ka durugsanaya Tigreega iyo Oromada ka durugsanaya way fahmeen. Guriga hooyadaa ku noqon kudha orod waxaad aadaabay yidhi Axmaaro gobolkeeda go go dayr bay ku tiraada. Meesha keli ee dayacsan, meesha keli ee dayacsan waa Soomaali Galbeed weeyaan. Meesha keliya dayacsan, meesha keliya dayacsan waa Soomaali Galbeed weeyaan. Meesha keliya dayacsan een tala haysanin, ee wallaahi siyaasina aana haysanin, aqoon-yahana aana haysanin, waxgaradna maanta aana haysanin waa Soomaali Galbeed weeyaan. Aqligooda waa la soo saaray, gobolkii baa laga soo saaray, intii dhaqdhaqaaqaysoo dhanba gobolka laga soo saaray, Nairobi baa loo diray. Itoobiyana way fashilantay, Itoobiyana way burburtay, waa lagu kala yaacay. Axmaara hunguriyeynaysa inay talada dalka qabato ka war. Haye ninkii ONLF ahaayow ee halgami jirayow ee lahaa waan halgamayaa, halgamaa baan ahay, muxuu yahay heshiiska maanta qaataad anagii sheegaysa? Maanta ceebba way idin fashiliyeen. Ah, Tigree iyo Axmaara way idiin qayileen maanta. Aniguna idinka aamusi maayo ilaa dareenkiinna uu kaco, ilaa dareenkiinna uu kaco oo runta iyo xaqiiqda ogaataan, idinka aamusi maaya ka warran. Daraad shalay markaan ka hor imaanaya igu sawirta Nairobi ka socoto, waan waallaa soo maa? Nin waalan baan ahaa soo maa? Nin waalan weeyaan Duqbilow soo maa? Duqbilow shalay markuu igu sawirta Nairobi ka socoto ee uu yidhi war waxaan Itoobiya kala tegi rabtaaye, war hana gaadina, war wakhti fiican maa ee Faarax Macal iyo Duqbilow way waalan yihiin soo maa? Way waallaayeen, rag waalan weeyaan soo maa? Afkaadna wada goosateen soo maa? Qabiilkii baad naga saarteen soo maa? Deegaankii baad naga saarteen soo maa? Jaajuusiin baad nagu tilmaanteen soo maa? Bal hadda maanta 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 bal isfiiriya oo maanta dib iskugu noqda. Itoobiya way burburtay ayaad la heshiinaysaan. Xeelamarya Tadhasa iyo administrationkiisii khadku ka baxay yaa lala heshiinayaa. Talada way idinka warartay, anaa runta idiin sheegaya, aad ii dhegaysto. Taladu way idinka warartay, anaa runta idiin sheegaya, aad ii dhegaysto. Walaalaha Nairobi fadhiya heshiiya ku dhawaaqa. Itoobiya lala heshiinaya ma jirtee, walaalaha Nairobi fadhiyow ee Soomaaliyeed maanta idinku heshiiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta jaanis baad haysatiine idinka heshiiya. Itoobiya way burburtay. Axmaar Abasiiniya na qabsan rabto, Abasiiniya gumaysi na gelin rabto, Abasiiniya ra'iisul wasaare noqon rabto, Abasiiniya ayaa Soomaali Galbeed gumaysan rabto. Maanta walaalaha Nairobi joogow maanta idinka heshiiye. Itoobiya la heshiinne, idinka heshiiye. Walaalaha Nairobi joogow maanta idinka heshiiye. Soomaali baad magac ku dhex yeelanaysaan, caalamkaad magac ku dhex yeelanaysaan. Shacabkiinni gunta ku jiray 100-ka sanaa maanta neefta ka soo fuqayso. Idinku heshiiya walaalaha Nairobi joogow. Dacayadda waa idinka daynayaa. Walaalaha Nairobi joogow idinka heshiiya, idinka gacmaha isqabsada maanta. Idinka waxaad tidhaahdaan sida Oroma iyo Axmaaro ay u heshiisay baan u heshiinaynaa. Aad ii dhegaysta. Kadib go'aan ka gaara, kadib la heshiiya ciddaad la heshiinaysaan, kadib fiiriya waxa ka soo baxo. War maanta wixii way burbureen, war maanta yaa la heshiinaysaa? Maanta yaad la heshiinaysaa? Itoobiya way burburtay, ra'iisul wasaaraheediina maanta wuu iscasilay. Yaad la heshiinaysaa maanta? Maanta jaanis baad haysatiin, maanta jaanis baad haysatiin, maanta jaanis baad haysatiin ee heshiiya maanta. Walaalaha heshiiye, walaalaha heshiiyaan. Maaha Itoobiya, maaha Gabre. Gabre naftarkiisa wuu dhuuman rabaa, wuu baxsan rabaa. Gabre wuu baxsan rabaa, Gabre wuu baxsan rabaa. He will run away, wuu carar rabaa. Gabre Itoobiya ma matala maanta.
Etoobiya maanta waa awood la'aan, macnaha madax la'aan weeye, waa isku dhex yaacsan tahay. Xilkii baa la isku haystaa, Oromo iyo Axmaara isku haysato, Oromo iyo Axmaaro ayaa isku haysata xilka. Aad ii dhegaysta, tani waxay qabsatay qiseer bay idinka shakinay. Dhegaysta, tani 1991 kii bay dhacday. Tan oo kale yaa wallaahi oo bilaah oo tallaahi 1991 kii dhacday. War 20 sano, 30 sanaa ka soo wareegatay, miyayna raggii wax baran? Raggii iskuul ma aadin miya? Raggii siyaasadda ma aysan baranin miya? War raggii Soomaali Galbeed u dhaqdhaqaaqayay aqoon ma aysan yeelanin miya? Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Maxaa jaahil u tahay? Maxaa jaahil u tahay? Maxaa 20 sanaba laguu gaadaya? Maxaa 30 sanaba laguu gaadaya adoo Soomaaliya? Waay Axmaaro iyo Tigree iskuu ka dhibay. Hadda Tigree baad 20 sano ina gumaysanaysay baad leedeen. Axmaara booski loo banaynayay, adiga waa lagu mashquuliyey, Nairobi baa lagu fariisiiyey, xilkii baa lagalaga wareegayaa, Axmaaraa la wareegayso, wixii hore o dhan waa ka kacbay leedahay. Aad ii dhegaysa, Tigree gobolkeedii bay dhisatay. Hadday rabto sidii Eritrea ku dhawaaqi doontaa mar dhow, soo fiiriya. Waxay ku because godob badan bay gashay Tigree, godob badan bay gashay Tigree. And I don't think so in Ethiopia kasii mid ahaanayso. Eritrea oo Tigree yay kula biiraysaa. Aad ii dhegay, soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareeyo. Xilkiibaa intaad Nairobi joogtaan ood is sawiraysaan ood sawirka tii horena, wallahi inana maanta waxba idiin qarnayn, wallaahi wabillahi tallahi inana maantana waxba idiin qarnayn. Ragga Soomaali Galbeed u dhadhawaaqo, u dhadhaqaaqow, maalinkuu Meles Zenawi uu soo galay, uu Xamar ka soo jabhadiisa kala soo dhaqaaqay ee Migista laga bursaday, dalka Etoobiya laga bursaday, Tigree oona aqoon lahayn oon ma garanaysaaye siyaasad meel laga wada aan garanayn oo jabhad adoo kaleete eh yaad wada fariisateen. Waa ONLF baan la hadlayaa, kuwa kale iga daa. ONLF maanta taageero iyo jaanis baad haysataan. Ku dhawaaqa wixii inuu ka kac yahay, ku dhawaaqa wixii inuu ka kac, shirkii Nairobi inay beenbeen tahay. Maanta shacab baad helaysaan, maanta taageero Soomaali baad helaysaan. Ku dhawaaqa inaad wixii beenbeen tahay, kana dhaqaaqa Nairobi. Sawirka wuu deerayaa, dacaayadana Duqbulo wuu deerayaa. Maanta 1990 markay soo gashay jabhaddii Meles Zenawi, tan hadda xukunka laga qaaday, tabtanoo kalaa dhacday. Excuse baan idiin samaynay. Markaa excusekaan idiin samaynay waxay ahayd, war rag bisil ma joogin, rag aqoon-yahane ma jirin, ragga siyaasaddan la jaan qaadi kara ma jirin. Waxaa weeyaan dacaayad badan baa markaa iska jirtay, telefoonno iyo balaayo iyo howlo kale iyo waxbaa la galay. War maanta qurbaad joogtaana waxbaad barateen, wada PhD holder baad tihiin. Sideebaa maanta laguu gaaday? Sideebaa maanta lagu jahawareeriyo, Nairobi lagugu diray, Etoobiya oo kale gur uu ka socda sidii Meles Zenawi waaguu soo galay? War macnaha waalan, war yaa waalan? War xaggay bahasha ka dhaqaaqi laadahay? Xaggay iska qaban laadahay? Xaggay bahashu ka dhaqaaqi laadahay oo iska qaban laadahay? ONLF maanta jaanis baad haysataan. Maanta waa golden gold, waa jaanis dahabi ee weeyaan, waa jaanis dahabi weeyaan. Warqadihii dildilaaciya maanta, warqadihii dildilaaciya. Shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baa idin soo raacayo, shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baa maanta idiin jubbaysan. Shacabkii Soomaaliyeed iyo ma garanaysaa iyo qoomiyadaha Etoobiya degan oo dhan baa idiin jubbaysan maanta. Maanta xorriyaddii aad noo sheegi jirteen 100-ka sano, xorriyaddii 100-ka sano aad noo sheegayseen, maantana mashaah iyo sawir baan ku doorsannaa. Gun yahay guntu dhasha, ka kaca Nairobi, ka baxa, get the hell out Nairobi, ka yaaca, war ka dhaqaaqa meesha. Mashaah iyo hotel khatar eh war ma aha, war ka taga meesha, ka baxa. War hadalkiiba iga batay, meela ka soo qabtaan garan lahay. Waxaa sheegaya don't know, waa reality weya, waa true weya. Duqbilow, I am a revolutionary. Duqbilow, he is a revolutionary weeye, telling the truth. Waa lagu siray, waa lagu lugooyey, Nairobi baa lagu diray ayadoo lagu kala dhaqaaqayo. Gumaysi cusub oo kala soo socda, Axmaara Abasiiniya, boqortooyada Abasiiniya ee Axmed Guray uu la dagaalamaya yaa xukunka la wareegaysa. Tigree baa dhaantay baan u malaynayaa, Tigree ayaa dhaantay baan u malaynayaa. Axmaare markay la wareegto hilibka cayriinka.
Abasiiniya waxaa dhaantay baan u malaynayaa, Tigree baa dhaantay baan u malaynayaa, ma beentiiba? Taasi waa ONLF iyo qolooyinkii Soomaali Galbeed weeye, aad iyo aad. Okay, ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa ku kalifay inuu xilka iska qaado, aamiin, xilka laga qaado ama uu iscasilo. Horta muddo dheer bay soo socotay, wallaahi muddo dheer bay soo socotay, way soo jiitamaysa. Dhowr mar horoo damco, dhowr maroo hore ayuu wuxuu isku dayay inuu, ma garanaysaaye, uu xilka ka dego. Weliba waayihii ay bilaabeen mudaaharaadka qolooyinkan Oromada iyo Axmaarada ay bilaabeen, yuu isku dayay inuu xilka ka dego. Laakiin Oromo way ka diiday, muxuu ahaa, Tigrey way ka diiday. Waxoogoo bay tiri sii joog, waxaa weeyaan u kaadi, waa meelo badan baa laga wareegaya, because sababta loo rabay inuu sii joogo wuxuu ahaa gobollada Etoobiya, qowmiyadaha Etoobiya inay qowmiyada Oromadii Axmaarada maadaamay luusgareeyeen inay heli karaan, ma garanaysaa, weliba muhiimadda ugu weyn Soomaalidu inay heli karaan. Laakiin taasi hadda kale looma baahnayn, because muddo badan bay Soomaalida soo cadaabeen, muddo badan bay Soomaalida soo gumaysteen, muddo badan bay Soomaalida, ma garanaysaa, muddo badan bay Soomaalida soo cadaabeen, soo gumaysteen. Marka uma shaqaynayna this time. Aniga taas aaminsanaa, ayaga naftirkooda macnaha taasay aaminsanaayeen inayna Soomaalida macnaha hadda aysan allies noqon karin. Way isku dayeen, ciidan bay u dhiseen, waxyaaba badan bay usu sameeyeen. Adiga ugu dambeyntii last minute markay xilka gacanta talada ay ka sii baxaysay Tigree, ay luusgareynayeen awooddii dalka luusgareynayeen, yay ka go'day inay, ma garanaysaa, ay Soomaali la heshiiyaan. Waa ta hadda Nairobi keenta. Laakiin waxaa la rabay ragga Soomaalida matalo ee deegaanka Soomaalida matasho, waxaa la rabay inay game smart ay ciyaaraan, inay siyaasadda la socdaan, inay wax walbeeto ay la socdaan oo step by step ula socdaan, ooysan maanta waxa ku dhacay oo kaleeto aysan ku dhicin, ta maanta ku dhacdoo kale inaysan ku dhicin, oo ah maanta 100 sano halga soo socday oo loo soo dagaalamayey oo, ma garanaysaa, intaasi loo soo rafaadayey in meel cidlo ah oo fashileh oo baaba ah oo sawir qaab daran leh oo meel u socdaan la garanayn, oo waxaanay, ma garanaysaa, in haddanana gumaysigan lagu sii hayo aysan dhicin bay ahayd. Inay ku adkaystaan mabaadi'dooday ahayd, inay ku adkaystaan mabaadi'dii ay aaminsanaayeen bay ahayd. Maanta markay qaateen heshiiskii qaateen, Itoobiyana way burburtay. Waxaan soo game ma ah, waxaan soo game ma ah loogu talagalay maaha ummaddan in lagu jahwareeriyo, ummaddan lagu waalo, soo maaha. Maanta excuse ma helaysaan, hal excuse maanta ma helaysaan. Maanta waxa keliya idinla gudboon waxaa weeyaan inaad Nairobi iskaga tagtaan, inaad Nairobi iskaga tagtaan. Axmaar damboo loo shaqeeye male, xeelamarin damboo loo shaqeeye male, xeelamarin dambeeto oo mashaariic laga qaato male, xeelamarin dambe Etoobiya dambe iyo Tigree dambeeto oo, ma garanaysaa, ay dhaqaalo ku siinayso male. Ee waxaasoo dhan way soo afjarmeen right now. Rag Axmeere la yidhaahdo, Oromada naftirkeeda hadda dagaal iyo backup gashay. Waay aan saa ugu hadlay aniga Soomaali Galbeed guul. Oromadiiba hadda backup bay gashay, wallahi inayna been ahayn. Oromadii naftirkeedii yaa backup gashay because of waa soo dagaalameen, revolution bay soo kiciyeen, waddankii baa laga xoreeyey Tigree, waddankii baa, ma garanaysaa, ee maasha Allah ay la wareegeen. Axmaaradii baa gogol waaweyn soo dhigatay, wallahi been maa. Axmaaradii Washington DC, London, meel walbeet, CNN, TV-yada waaweynaa meel walbay qabseen. Ayagii baa sharaxayo. Axmaaraa rabta inay xukunka la wareegto, awoodda la wareegto, kadibna Soomaali iyo, ma garanaysaa, macal Soomaalida caadiga naftarkeeda inay la wareegto. Waay noo lugoonaysaa raggana matalow maalin walbeeto? Last minute maxaad noo lugoysaan? Last minute, wakti in yar markeed ciddida in la eg ay ka dhimanta, maxaad noo lugoysaan? 1994 baadna lugoyseen, 2018na maanta mana lugonaysaan? 2019na maanta ma lugo'oynaa? Maanta ma lugo'id lugo'iddii Mala Salaa waagu waddanka qabsadoo kaleetaan maantana ku soconnaa? Maya. Anigu horeyna waa idinku soo video markaan soo galay, waxaan idhi: war walaalaha Nairobi joogow, Idinku heshiiya. Wallaahi been maa, waa iga nasteexo. Soomaali oo dhan ba maanta indhaha idinku hesho, Soomaali oo dhan ba maanta indhaha idinku hesho. Walaalaha Nairobi jooga heshiiya. Etoobiya way kala yaacday. Etoobiya ha la heshiinina, waddan kale ha la heshiinina. Walaalaha Nairobi joogow, ka deegaanka heesto iyo kuwa jabhadow, heshiiya, heshiiya, idinka heshiiya. Ka saara qodobkii dhahayay Etoobiya lala heshiinaya, ka saara meesha, wuu ka baxay, fashil baa yimide. Ka saara oo ka tuura meesha. Etoobiya ma jirto. Walaalaha heshiiya, inoo taliya gobolka Soomaali Galbeed u taliya oo meel wanaagsan iyo jaho wanaagsan aadiya. Wallaahi inana been ahayn. Walaalaha Nairobi joogow, waan idinka daynayaa dhaliisha, waan idinka daynayaa dhaliisha, dacayaddana waa idinka daynayaa. Adii dhegaysta, walaalaha Nairobi joogow, heshiiya maanta. Maanta wixii uu Duqbilow iyo Faarax Macalin Dawaare ay sheegayeen waad u jeedaane, maanta idinku heshiiya, heshiiya. Axmaara inagu soo socotee, heshiiya. Gobolkan ha loo taliyo, gobolkan waddo saxa ha la saaro. Waddo saxe oo wanaagsan uusan ka soo dhici doonin ha la saaro. Heshiiya. Sababtoo ah aad ku aniga aan u leeyahay heshiiyan idiin sheegi, dhegaysto. Oromo way badan tahay, waa 46 milyan weeyaan. Waa u soo dagaalantay halgankan, waa u soo mudaharaaday. Tigreena khadka kala baxay, laakiin hoostaa looga nabanaaya ogasuunada. Haddayna ayagana dareemay, hadda kacdoon baa socdo, howlo kalaa bilowday. Challenge-ga ugu weyn ee dhici doona Etoobiya hadda right now, hadday ay burburto, way burburto, xabadii dhacdo, qaxooti bay noqonayaan. Laakiin haddii reer galbeed aad i dhegaysto, reer galbeed, Maraykan iyo Ingiriis iyo kuwa weligoodba Etoobiya isku hayay yaa hadda diyaarado u diray. Aad i dhegaysta, diyaaraday u direen, waa lagu yaacay, waa la dejin rabaa, waa dhulkii barakeysnaa bay ku leeyihiin, in la dejiyaal rabaa. Haddii la dejiyo, Oromo in loo dhiibayna waan ognahay. Aad ii dhegaysta, Soomaalina in loo dhiibayna waan ognahay. Labada mas-uulka Etoobiya ee reer galbeed uga aaminsan inay Etoobiya mas-uul uga yihiinna waa laba reer weeyaan, waa Axmaaro Abasiiniya iyo Tigree weeyaan. Tigree 20-keedii 30-keedii sano way soo dhammaysatay, way hee soo dhammaysatay. Saadaasha ugu badan ee hadda la saadaalinayo ee Axmaaro iyo magaranaysaa Oromaba ee hadda ay magaranaysaa mindiyaha isu soo faysanayaan, Axmaara loo dhiibaya baa laleeyahay. Nin Axmaare oo Abasiiniya boqortooyadooda ka soo jeedo yaa hoggaankan qaban doono, ayagaana xisbiga la wareegi doonaan, ayagaana gacanta ku dhigi doono talada dalka Etoobiya. Oromo way ka gaashaamanta, macnaha already difaac bay ku jirtaa. Dadka keliyan difaaca ku jirin ee bacaadka cidlada qoorsagaarada ku hayay waa Soomaali Galbeed, ragga matalaya weeyaan, ragga Soomaali Galbeed matalaya weeyaan ee la jah wareeriyey ee meel cidlo ee loo diray. Inay Etoobiya la wajiilo tahay taa ku ogaada, inay Etoobiya la wajiilo tahay taa ku ogaada. Wixii Etoobiya la yidhahdaba, markaan daraatii shalay ka dhawaaqayay een idin lahaa Etoobiya waa laba wajiile, markii hore maan ogeyn baan ku yidhi, laakiin hadda waana ogaa, waxaana waana la socday, xaaladdan oo dhan ba la socday. The right time inaan ka hor imaadana waa waxaan ugu talagalo, liigu talagalay weeyaan. Aad ii dhegaysta. Walaalaha Soomaali Galbeed matalayso, intaad Nairobi ku mashquulsantihiin, uu Gabre idin dhex taagan, Gabre keligii baa idin dhex taagan iyo nin kaloo generaale oo arrimaha bulshada miya mi siyaasadda wax noocaas. Etoobiya kale ma joogto ee meesha joogto oo halkaan lagu mashquulinayay. Qowmiyadihii kale waa tashadeen, gobolladii kaleete dalka waa tashadeen. Waa tashadeen gobolladii kaleeto. Idinkuna shaha cabaysaan. Sawir igu sawir, Etoobiyaan la heshiinaynaa. Waxaan Faarax iyo aniga markaan idiin sheegaynay xaqiiqdaan ogeyn, dhabtaana la soconnay. Etoobiyaad la heshiinaysaan inaysan jirin baan ogeyn annaga. Etoobiya lala heshiinaya inaysan jirin baan ogeyn. Waay idinkuma is aamintaan walaalaha, idinkuma is aamintaan, idinkumaad heshiisaan.
Sida Oromado kaleeto gobolkiinna idinkoo joogo wixii dhacaya markay dhacaan maad ka tashataan.
EOBR status changed to on duty.
Ka ONLF taageersan, he believe the ONLF. Ka Xeelo Maryan taageersan, he believe the Xeelo Maryan. Ka wax kale taageersan, he believe taageer. Laakiin idinka kala socdo. That's why Ethiopia Axmaara waa idii qayshay. Gamekanna Axmaara ka dambaysa iyo Tigre isku soo dhufo. Kasna aqli yeelataanba lama rabo inuu gobolkiina xor noqdo, lama rabo inaad awooddaa lagu challenge garaynaya siyaasadda kore ee in xilka lala wareego ee gobolladan ku challenge garaynaya ni laguma talagelin. The last minute markay wax walba soo dhowaadeen, the last minute markay wax walba soo dhowaadeen yaa Nairobi lagu diray. Ugu dambeyntii waa ka sii baxayaa marka. La taliyo bilaasha weeyaan Duqbilow. Maanta saacadda la taagan yahay, ONLFey, chance baa haysataan. ONLF, chance baad maanta haysataan. Aad i dhegaysta, waa dahabi weeyaan, waa chance dahabi ee weeyaan. Walaalkiin la heshiiye, ninka gobolka haysta la heshiiya. Etoobiya way soo dhammaatay, kadibna gobolkiina ku gorgortama. Wallahi inayna been ahayn. Waa talada ugu wanaagsan ee maanta la indhendhen kara, la fiiri kara weeyaan. Waa talada ugu wanaagsan. Dad badan bay la yaabay, aad i dhegeysa. Waa talada ugu wanaagsan een bixin kara weeyaan, een aqligayga markaan qaraacay, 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 qaraacay aan ka soo saaray weeyaan. War walaalkiina gobolka haysta la heshiiyo. Walaalkiina gobolka Soomaali Galbeed hadda haysto la heshiiyo. Etoobiya meesha ka baxday la heshiiya, isaga la heshiiya, kadibna gobolkiina u taliya marka. Kadibna Axmaarada xilka soo qabsan doonto iyo ma garanaysaa ay qolooyinka soo socda idinku soo socdo jilibka u dhigta, idinkoo isku duuban oo Soomaaliya jilibka u dhigta. Awoodda aad hadda haysataan ee Tigre intaa yartaydii ka tagta ku gorgortama. Wallaahi been maa. Waay aan kuu leeyahay walaalkaa la heshiiye maanta diino. Waay maanta idinka walaalo ee heshiiya, Etoobiya khadka ka saaray. Haddaan Etoobiya maqla aniga igu sawirtiyo iyo beenbeentiinaan sheegaya. Etoobiya wax la yidhahda ma jirto. Administrationka khadku ka baxay. Administrationka kale ee imaanayo ee soo socdo wallaahi inuusan recognize garaynaynin wax horay Tigray samaysay. Wallaahi waa xaqiiqda. Wax hore ay Tigray ee samaysay wallaahi inuusan recognition ku samaynin. New chapter cusub buu bilaabaya. Chapter cusub oo cusub uu ku aargoosanayuu bilaabayaa. Chapter cusub oo uu ku aargoosto oo Tigree iyo intii la shaqaysanaysayba uu kaga aargoosto yuu bilaabayaa, uu waddo cusubna furayaa. Adiga indhaha kala taagi doonta marka waaga kugu bari doonta. Right now la heshii walaalka Soomaaliyeed, la heshiiyo walaalaha Soomaaliyeed, ha heshiiyeen mucaarad iyo muxaafadba. Waa talada ugu dambaysa markaa dacaayad idinka daaya weeyaan. Aad i dhegaysto, ka saara Etoobiyaan la heshiinaynaa. Waad ku fashilanteen, ceeb baad dhex joogtaan maanta, ceeb baad dhex joogtaan, waad ku ceebowdeen maanta. Soomaaliya oo dhan baa isla dhex marayso: war ONLF, war jabhaddii, war xoreyntii waddaniga, war qolooyinkii, war maxaa qaaday, war maxaa ku dhacay, war last minute, war markuu roobkii u di'i rabay, war markay ma garanaysaaye, maasha Allah, war wax walba markay u yimaadeen, war maxaa dhacay, war aqoon-yahano ma aha miya raggu, war raggu siyaasiyiin ma aha miya, war raggu aqoon male miya? Yaa suuqa lagu shakaysanaya. Waana run, idinkaas yeelay. Because intaa walaalihiin idinkoo walaale aad kala cararayseen oo Soomaaliya, idinkoo walaalo oo Soomaali intaad isiyaasayseen, idinkoo walaalo oo Soomaali intaad kala foganayseen, idinkoo walaalo oo Soomaali intaad kala cararayseen, maanta dawaaga idinku barya. Soomaaliya ha guulaysato. Gobolkanaga hadduu noo soo carfayaa. Ta keliya noogu soo carfaya waxaa weeyaan waa inay walaalahan heshiiyaan. Wallahi been maa, ila taageera hawshan. Walaalahan ha heshiiyaan, ha isu yimaadaan, ha ka bixiyaan khadka ereyga ahaa Etoobiyaan la heshiinaynaa, suudka la iisoo xirinaya been. Etoobiya way burburtay deh. Xeelo Marya Tadhase khadkii uu ka baxay, is gone. No more Xeelo Marya Tadhase, no more Tigre, no more TPLF maa la dhaha wixii la dhahay, no more, ma jirto. Yaad la heshiinaysaa marka?
Yaad la heshiinaysaa? Cidna. Waaga nasteexo waa activistaanahay, waa aqli waxay gubaya aqli weeyaan. Walaalaha awood baa haysataan, dagaal baa laga cabsi qabaa. Wallahi been maa, dagaal baa laga cabsi qabaa Etoobiya inuu dhaco, sababtoo ah Oromo yaa u soo dagaalantay xilkan, xilka ka qaaday Tigree, rabta inay xilka awoodda dalka Etoobiya qaadato. Axmaare Abasiiniyana way soo xeedxeedanaysaa inay qaadatee rabtaa xilkan. Labadaasaa isku dhici doono. Tigreena rifrii bay u noqon doontaa, b b b firimbigay u yeerin doontaa, waa laysku dhexyaaci doonaa. Soomaali Galbeed baa loo mooyaan noqonayso. Soomaali Galbeed yaa loo mooyaan noqonayso. Tigree yaas waxay rabtay inay la heshiiso Soomaali Galbeed. Tigree intayna awoodda aysan ka wareegin iyo waxay rabtay inay Soomaali Galbeed la heshiiso, laakiin waagiibaa ku baryay, wixiibaa fashilmay. Tigree way carartay, isgaan. Tigree way iscasishay, Tigree way banaysay xafiiska, Tigree way ka tagtay meesha. Yaan la heshiinaysaa marka? Yaanu la heshiinaynaa? Etoobiya ha inoo dambayso. Wixii Etoobiya la odhanayay ha inoo dambayso. Awooddaa la kala farmooroojisanayaa. Oromana awoodda rabta inay la wareegto, Axmaarana awoodda rabta inay la wareegto. Annagu Nairobi baa noola diray. Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed Nairobi baa loo diray. Shaah soo cab baa lagu yidhi, orda shaah soo caba, sawirro gala social media iyo Facebooka, sawirro soo gelgeliyaa lagu yidhi. Itoobiyana haraambay ba ka socoto. Etoobiya waa burburtay, way ku deysay. Onalifay waad u jeedin dhinaciinaan waxoogoo yar, wax badan maa, dhinaciinaan waxoogoo yar usoo janjeeraa, waxoogoo yar yaan usoo janjeeraa. Aad ii dhegaysta, hayna ceebeenina, gumaysi kalena ha ina gelinina, gumaysi kalena ha inoo horseedina. Guul baan maanta haysannaa. Maanta gobolka Soomaaliyeed baa xoroobi rabo. Etoobiya lagu kala dhaqaaqay. Wixii hore dhan aan iska helmaano, wixii hore dhan cafisi musaamaxa la yidhaahdo, sidii reer Gaalkacyoodka la yidhaahdo xalay dhalay. War walaalihiin la heshiiye. Wallaahi waa iga run weeyaan. Walaalihiinna Soomaaliyeed ee Tigreega waxoogoo yarka ka soo qaatay, ee halaha yarka qoryaha haysto, ee halaha yarka ciidanka haysto, ee halaha yarka magaranaysa dhaqdhaqaaqa haysto, haddii meesha lagu kala dhaqaaqo, war la heshiiye, gobolka loo taliyo. Waa iga talo weeyaan, maskaxnin weyn weeyaan. Aad i dhegeysta, isla weyninka joojiya, faanka joojiya. Etoobiya waa lagu kala dhaqaaqaya. Isla weyninka joojiya, faankana joojiya. Axmaara awoodda la wareegi rabta. Tigree waa ku daysa. Tigree waa ku daysa. Axmaara soo socota, Abasinia ayaa soo socota. Waana dhaqanka Etoobiya lagu yaqaana weeyaan. Dhaqankan waa dhaqan soo jireen Etoobiya lagu yaqaanay. Tigree markay la wareegayso Soomaalida waa la jahwareeriyaa gobolka Soomaalida. Been maa, wallahi been maa. Waa la jahwareeriyaa, waa laga walwaalaa, heshiisaa gelaysiin, wax noocane macanlaane, ayagaa laisku mashquuliyaa. Cabdi lama hadlayo, hebel lama hadlayo, heblaay lama hadlayo, wax noocaasa lagu mashquulaya. Awoodda waa lala kala wareegaya. Dhac awoodda markii lala wareego, marshal baa imaanaya, low marshal wax la yidhahdo. Can I start another 100 years again waa la gumaystaa? No. Gobol Soomaaliyeed baa la gumaystaa, another 100 years kale ma sii dhihi karaa? Maya. No. Tigree yaa janno noqon doona. Axmaaro, Abasiiniya, boqortooyada Abasiiniya Axmed Gurey ula dagaalamay yaa soo socoto, yaa hee soo socoto. Walaalaha Nairobi joogo ee ma garanaysaa ee deegaanka ka yimid iyo walaalaha duurka ku jiray, maanta heshiiya. Maanta inta aad haysataan ku gorgortama. Wallaahi waa taladii ugu dambaysay oo qof niyaddiisa iyo qalbigiisa uu wanaag ku jiro uu sheego weeyaan. Wallaahi inaan been ahayn. Marka laga tago dacaayad, marka laga tago been been, marka laga tago victim, marka laga tago wax macnolaane, marka laga tago isla weynin, Walaalaha Jigjiga joogo inta yaray Tigreega ka soo qaateen, walaalaha Tigreega inta yaray ka soo qaateen, halala heshiiye. Kuwaasaa maanta ka power weyn Etoobiya. Heshiiya idinku, heshiiya, kadibna Axmaarada u babacdhiga. Marka idinku intaa heshiisaan, idinkoo Soomaali, Axmaarada soo socoto iyo awoodda idinku soo socoto u babacdhiga. Tan way idinku fashiliyeen. Yaana maqla Etoobiya wadahadal lagula jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.